Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee Garowe waxaa salaada roobdoonta dadweynaha kula tukaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka kan degmada, taliska booliiska iyo culimaadudiinka. Labada ragcadood ee salaada roobdoonta ka hor iyo kadibba culimada ayaa madasha ka duceeyay, waxayna Alle uga baryeen dadka in raxmadiisa uu siiyo, waxayna culimada shacabka ugu baaqeen in baryada Alle ay badiyaan si abaarta ba'an ee dad iyo dunyo saameysay uga dulqaado. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag shacabka Puntland ay ku sugan yihiin miyi iyo magaalaba.
Waa dhici kartaa dadka magaalada jooga in xoolihii oo harraadan oo waxay cunaan la inaysan subax walba kusoo toosayn, laakiin manficii ka imaan jiray oo ay magaalada ku deganaayeen heerka uu maraayo way u jeedaan. Xaaladda hadda jirta waa xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya oo naga qaadi karo. Marka waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tadarucnaa oo isaga xaggiisa aan mar walba khayrka ka filaynay inaan kulligeen isugu tagno. Waxaa intaa dheer awoodda Ilaahayna siiyey iyadana inaan ka faa'iidaysanno si aan xaaladda adag uga baxno. Dabcan guddiyada u xil saaran in ay bulshada u gurmadaan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu iyagana u fududeeyo bulshada inteeda markaas awoodda iyaduna ay garato, bulshadeenna aan gaarno annagoo intii Ilaahay una siiyana isugu gurmanayna, inta naga maqan oo roobku u badan yahayna isaga weydiisanayna. Ayaa waxaa la rabaa dadaalladaas inay noqdaan dadaallo midaysan oo meel u wada jeeda, oo ugu horrayso inay quluubta meel u wada jeedo.
Dhanka kale, madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in dhaqaalihii loo hayay abaarta ah ee deeqbixiyaasha caalamka ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso in dadka loo soo fasaxo loona gaarsiiyo si cadaalad ah, isagoo fariintaasi u diray hay'adaha iyo dowladda dhexe.
Maalin walba malaayiin dollar oo la yaboo hayo oo waa la hayaa la leeyahay waa maqlaynaa. Waxaanse ka xunnahay waxaas la hayo weli ma hayno hab loo maamulayo iyo wax ka soo gaaray dadka. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyiinta ah inay aad u fududeeyaan haddiiba Ilaahay uu ummaddiisa kale uu wax uga soo qaaday dadka dhibaataysan wixii loo soo qaaday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeelay marar badan bay dhacdaa in goorta Ilaahay raxmadda dadka u shubo la yidhahdo waxbaa la keenay, wixiina aan dadka iyagoo danka lahayn haddana la lunsado.
2 milyan oo qof oo xoolo dhaqato ah oo Puntland ku nool ayay saameysay abaarta, halka dadka xooluhu ay ka ilaadeen ee barakacayaasha ku biiray gudaha deegaanada Puntland. Guddiga abaaraha ee Puntland waxay ku sheegeen inay gaarayaan 87,000 oo qoys. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.